Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Telefoonkii Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diray Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaan ka hadli doonaa wixii dhex maray saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1973aad, silsiladda Siraha Geeska Afrika, SMC. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ayuu usoo diray saacadihii ugu dambeeyey Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, weliba aqalka sare ka tirsan. Wuxuu ku yidhi: "Xaajiyow, waxaan rabaa maadaama baabuur tagnika ah fara badan aa haysatid, ciidamana aa haysatid, inaad soo dhaqaaqdid, aa ka bilowdid dagaal Shabeellaha Dhexe, Shabaabka macnihii lagula dagaalamayo, beesha aad dagaal gelishid ayaan doonayaa." Muuse Suudi Yalaxow wuxuu u dhashay beesha Daa'uud Wacbuudhan Abgaal, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhashay beesha Wacaysle Cali Gaaf Abgaal. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi: "Anigii adiga waa ballannay, baabuurta aan leeyahay iyo ciidanka aan leeyahay shaqo iyo shuqul kuma lihid, cambaign baan kula galay, Xasan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan kula turaantureeyey. Ballanteenu waxay ahayd in guddoomiyaha gobolka Banaadir aa ka dhigto nin Galmaax Yoonis u dhashay oo aan ku ballannay, weliba Axmed Faal. Sidaasi awgeed ballantii adigaa ka baxay, niyahow telefoonkayga iga bax," buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku calaacalay Muuse Suudi Yalaxow, wuxuu ku yidhi: "Xaajiyow, wixii qaldamay oo dhan haddaan saxaynaa, ma arkayse dagaal baan ku jirnaa, dagaalkan haygu cidlaynin, xibin muhiimaa ka tahay beesha Hawiye, waa muhiimaa tahay, dagaalyahan baa tahay, ciidamaad leedahay, wax walba waan kuu fulin. Sidaasi awgeed ma arkayse macnihii anoo wax walba kuu fulin doonaa, yacni dagaalkan horta soo dhaqaaqoo gal, abaabul beesha dhex fariisuu yidhi oo dhex istaag." Muuse Suudi Yalaxow war wuxuu kusoo koobay: "Saaxiib jeeroo ballanka aa fulisid oo aan ku ballannay sanad iyo bilooyin kadib oo aad iga baxday, tallaabana gedin maayo, telefoon dambana kaa qaban maayo, haddana qadka iga baxuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan ka bixin ugu dambeyn wuxuu ku yidhi: "Xaajiyow, hadda waxaan diyaar u ahay inaan fuliyo ballantii. Waa isu imaanaynaa, waa kulmaynaa, markaan isu imaano aan wada fadhiisanno ayaan doonayaa ballantii inaan kuu fuliyo." Yacni waxaan ku ballannay gobernatoraha gobolka Banaadir, ballanta ugu weyn Muuse Suudi lala galay taasay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud telefoonku waa lagu damiyey, waxaana lagu yidhi: "Marka aan kulanno, ballanta aa fulisid, markaas kadib aan anigana dhaqaaq aan macnihi tallaabo qaadayaa, abaabulna aan gelayaa. Inta ka horeysa telefoonna kuma wada hadli karno, maaweelana ma yeeli karo, salaan iyo kala tagaaya." Horta Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud telefoonkaasay ku wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey, hadalkaasana dhex maray oo idaacadaha waxaa laga yaabaa inay idinka qarinayaan. Geesta kale, magaalada Baydhabo ama koonfurta Soomaaliya meeshay doontaba ahaatee, waxaa ka soo muuqday haliyey khatar ah, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaan jiray xildhibaanadii dowladdii federaalka Soomaaliyeed, baarlamankii kan hadda jooga ka horreeyey ka tirsanaa, isla markaasna ciidamada RRA-da saraakiisha hogaaminaysa ka mid ahaa, usoo dagaalamay stateka Mayland, jaamacadana ka furay magaalada Baydhabo ee Mayland oo la yaqaano ayaa dhawaaqay. Waa nin geesi ah, u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Nimankii Xamar ku shiray magaalada Muqdisho oo haddana maantay Dhuusamareeb tegey, sidii Dhuusamareeb in looga arrimiyo oo kale ee Digil iyo Mirifle iyo dhulkooda meesha u tegey, ceebta dhacday ayuu jawaab siiyey. Shirkii jaraa'id shalay toole ama shirkii ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayuu shir jaraa'id ka soo saaray. Bal Idriis Cabdi Dhakhtar aan idin kala baxo, muxuu leeyahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Wala faday intaanu ku hadala hadalkii ha ku weri kooxdii la magac baxday mayla raayay magaaga biisideen maanshiil, laakiin isku maanga ereen.
Dadka isku maan ewa oo abaabul dagaal haka jar lambulanka kala wala waayo hadalladiyo ka hadalaayaan dad xisaabtan mee. Cumar Balash la dareertan wala gif wiin injaysaday guddoomiyihii golaha shacabka oo hay halgamaagii lanka 61-da xildhibaan oo hadda una lena dadkii shaaniya ku mid hay. La ogi dad badan usla dhaladeen ka dhammaadeen, la ogyi in hanti badan may la raaye xoolo badan usla lahay meelo ku dhammaadeen. Lankaas oo xorriyadda shaani ha dagaalami, ha halgami. Ilaahay haddii kor xildhibaan ku weele, haddana marlamaad xildhibaan ku weele, haddana guddoomiye baarlamaan ku weele, haddana xildhibaan iyo guddoomiye baarlamaan ku weele. Tu'tuu mulku man tashaa, Ilaahay xukunkaasi ma in ada jaraaxaysat wala ada ka tilmaanti. Runtii haddii ada may la raay raaligelin in ku biine dhibshay laata. Cumar Balashkasin ku warameen wala ku mid haya dadkii lita gobol burburiya ku mid haya, wala ku mid hayay dadkii oo sideeda gobol in ololeeyay Baydhabo dhimashadii ka dhiyaasaya mas-uulka haya, wala ku mid hayay dadkii markii inta may la raay guddoomiye gobola ka hay haddii inka damboyta intuusa xildhibaan innagana dad badan hirhiri may la raay. Haddii una sheegno wala ususuubi wal ha koobo korna male, laakiin wala ana la yaabi oo ana la yaabi. Ilaahay quraanshay wala karay balil insaani calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirahu. Wal ususuubiya sheegay qofka bani aadamka intuu is adduunyo nooli gefka usu gali ku sheekaya sheeke sheege aakhirana dhimanta wala erahin. Guddigii doorashada ka jarni ani Madkerow i Aadan yeeril sadiidina xildhibaan waay Cumar Balashka, Madkerow i Aadanka wala eraana walaayo beelo dadkiyo ha dooradeen mee dad kale waa qornayhin. Madaxweyne Cabdicasiisa qorana eray waay 95 qofa qornaya, waana kutaab jaamaca laka dhaariyay in si cadaalad ee walaagi dadka beelo ha xuladan intiyo qoran ahayd managana walaagi golaha markaas meelo jaray may la raay oo xulitaankii sidii la faday len xuli ma dhine may la raay 95 qof iyo qoran eray saasa ka qornay unayn xildhibaanka ka helnaya, xildhibaan federaala ka helnay. Ilaahay koofay lankaas mas-uul qaado koreeyo ma qaado karo ma ee intuuse dad jaraaxaysada gef injaysada sharciga lankii lan wal injarna ku sheegay galafka sheegay wala dhikay in la karbaash diinta islaamka saasa dhikaas wala waa sharciga la tiigsadi kor. Hadalka usu ingafi guddoomiyaha baarlamaanka xalay majeefanaan iyadaan ku naxay la mas-uule oo walaas ku hadalow wala la yaabo waay. Teeda kale waxa waaye ummadii dhan oo xildhibaanadii oo mayla raay Koonfur Galbeed guddigii doorashada usoo ka jaray wala sheegay guddigaas doorashada markii uu nahayni wala una qorni wal mayla raay cadaalad ee mahayne wala hanin dhiib ya qoraanaya. Taasna qalad kale waay. Lankaas hadal shay in la dhegaysad maa wala nasiib darre eh dad wiin oo siyaasiyiin eh oo dagaalka baaqo. Ana musharaxa ah bay dhowr rogaada musharax Koonfur Galbeed aha doorasho dhiyaasa may la raay Baydhowr rooga tartame. Haddii aada tartamaasa Baydhabo koy marba Jaziira inka shirtoy, mar Xamar inka shirtoy, mar Dhuuso Mareeb haddii yaan baan la leeyay dad oo may la raay reer koraadka wal kuweydii hoyaan Salbalaara wal kuweydii hoyaan una dadkan iyo duuli Salbalaara haya dadka difaacay Sheekh Aadan Madooyin kuwiinay Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduuda ka jari gudoomiyihii meelo ka hay ku-xigeen walahay Sheekh Aadan Madow xaabsada ka jari Sheekh Abuukar xataa xalay ku tabi Cumar Balash dadkii halgami dhan shal afartii guddoomiye, sideedii guddoomiye, lama guddoomiye ku-xigeen ahay dadkii dhan ku tabi. Markaan qof taariikhda wal ku kasoo male burburku waa dhaladay. Markaan in uusa dad jaraaxaysada koy may leerahay miilun hay koo aragway lan aan wala aaminsanaa in lahayn dhiibi doogaas lahayn dhiibay Salbalaar ha dhiibti hadal saas ku hadal leeri arrintaas wala fadaane raaligelin kubib ma ero fadaan maxkamada la tiigsada faday haddii maanta guddoomiyaha golaha shacabka ahaa, laakiin may leerahay in raaligelin meeli isu ka hadalay Hotel Jaziirigi isu ka hadalay oo intaasoo qof in isku koyti 500 in isku koyti in isu ka hadalo dadka kale colaadaha weda oo ana dad weyn oo siyaasiyiin aan eed injeel kumid hayan Baydhabo colaad min baahan Baydhabo daraa dagaala dhii Cumar Balash leeray dagaalkii dhiya dareero la fadaay ma in roji shay aada madow yahay may sulaxnimo in gale war salaad la tukada, zaki la dhiibo, soom la soom wala ku fadli badan ay nabigeen may leeray al islaax daat al bayn in may leeray ummada heshiis la dhex dhigay. Cumar Balash hadal shay wala ka jaray dhageysade in uusan may leeray heshiis nin suubiiba mahayna yalay eedeedan ku xumo hadalkay walaa ka gabagabeeyay.
Colaad raallo maka nagadaan. Baydhow dambe xabad ma ka dhiyaas, doorasho ka dhiyaas, sidinka dhaqsi badan ka dhiyaas. Aan musharaxa ahaa, alxamdulilah, Ilaahay ka mahdiyaan. Laakiin dadka colaadaha wada oo marba meelo roorohay geeka Dhuusamareeb bahi oo colaad hafadohay Baydhabo oo ciidan wada noo hooka ka galaana leh Baydhabo siin sugaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, codka aad dhegaysateen waa xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ma arkaysee tilmaamay in Digil iyo Mirifle aan looga talin Dhuusamareeb, sidaa awgeedna haddii lasoo weeraro ay iska difaacayaan Hawiye iyo waxay soo wataanba. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu tacsiyad u diray tiiraanyale Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Direed oo ku geeriyooday Baxdo. Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.